بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. ألم تر إلى الذين نهوا عن النجوى ثم يعودون لما نهوا عنه ويتناجون بالإثم والعدوان ومعصية الرسول وإذا جاءوك حيوك بما لم يحيك به الله ويقولون في أنفسهم لولا يعذبنا الله بما نقول حسبهم جهنم يصلونها فبئس المصير. Waxaan ku dhex jirnay suurat lmujaadila. Waxaan soo aragnay cilmiga Ilaahay subxaanahu wa tacaala siduu waasac u yahay, oo cid alla ciddii wax siraysato, laba iyo wax ka yar, saddex iyo wax ka badan, shan iyo wax ka badan, hadday faq sameeyaan, inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala la socdo oo cilmi u leeyahay. Marka mar haddii Rabbi uu najwaha iyo faqa dadka iyo sirtooda uu og yahay, aayadahan saddexda ah ayuu Rabbi subxaanahu wa tacaala markaa yacni faqaa uu nooga hadlayaa, tanaajigaasuu ka hadlayaa. Marka hore waxa weeye in Ilaahay uu reebay in dadku ay ku faqaan ismi iyo cudwaan iyo almacsiya, in la reebaba aayadda horena lakugu sheegayaa. Aayadda dambena dadka mu'miniinta la leeyahay, dadkaa laga reebay oo haddana wixii laga reebay ku laabtay oo yuhuuddii iyo munaafiqiintii iyo wixii lamidka ah, haddaa mu'miniintii tihiin ha la mid noqonina. Aayadda dambena oo saddexaad, faqa laftiisa oo macaasida lagu faqaahi asalkiisa inuu yahay min tasyiini shaytaan wa taswiilihi, shaydaanka inuu wax uu dadka u qurxiyey uu yahay, ouna rabo dadka mu'miniinta in uu maaragtay ku murugeliyo uu doonayo. Arrintaas ayuu Rabbi subxaana wa tacaala kaga warramay. Alam tara, ma og tahay, ayuha almukhaatabu, qofkaan lala hadlayo ama Nabiyullaahi Muxamedow, ila aladiina kuwii ma og tahayoo cilmi ma u leedahay, nuhuu la reebay, can innajwa, faqa laga reebay, oo yacni Nabiyullaahi Moxamed uu ka joojiyey inay gooni u faqaan, uma markii laga reebay dabadeed yacuuduuna laabanayo, limaa nuhuu canhu, limaa shay u laabanayo, nuhuu canhu, xaggiisa laga reebay oo faqii ha faqina la yidhi, haddana u laabtay oo faqayo. Wayatanaajawna, way faqaan, oo fii maa baynahum baa loo jeeda, dhexdooday ka faqaan, bilifmi, dembi bay ku faqaan, waalcudwaan, dulmi bay ku faqaan, wa macsiyati arasuuli, rasuulka oo Nabiyullaahi Muxamed ah caasintii la caasiyo, khilaafkii la khilaafo ayay ku faqaan weeyaan. Wa idaa jaa'uuka, hadday kuu yimaadaan Nabiyullaahi Muxamedow, kuwaas laga reebay faqa oo dib ugu laabtay waa yuhuudiye, xayowka, way ku salaamayaan, bimaa shay bay kugu salaamaan, lam yuxayika, uusan kugu salaamin, bihi shaygaba, Allaahu, Allah uusan kugu salaamin, wuxuusan Rabbi kugu salaamin bay kugu salaamayaan. Wayaquuluuna, waxay odhanayaan, fii anfusihim, naftooda dhexdeeda waxay ka odhanayaan, lowlaa yucadibuna Allah, Allah mowna cadaabo faqaan annagu aan samaynay iyo su'aashaan aan yani salaamtaan aan taxriifinay, salaanta aan taxriifinay Nabi Maxamed aan ku salaannay oo tii Ilaahay ku salaamo aanan ahayn sababteeda mu Rabbi noo cadaabo hadduu Nabi Maxamed nebi yahay. Lowlaa yucadibuna Allaahu, Allah mowna cadaaba bay naftooda ku leeyihiin, bimaa naquulu, waxa aan leenahayo salaamtaas aan taxriifinnay muu Rabbi nagu cadaabo hadduu Nabi Maxamed uu yahay rasuul Ilaahay. Allah uu u jawaabo, wuxuu yidhi: xasbuhum, kaafigooda midka ku filani, jahannamu, naarta jahannamo la yidhaahdo weeyaan.
Yaslownahaa way gelayaan, gelitaan ay ku gubtaan ayay gelayaan. Fa bi'sa waxaa xumaaday almasiiru, noqod ayaa xumaaday oo jahannama u xumaatay meel loo laabto, naarta jahanname la yidhaahdo ayaa u xumaatay weeyaan. Marka dadkan oo faqa marka hore laga reebay waxay leeyihiin mufasiriintu waa alyahuudu waalmunaafiquun, yuhuuddii iyo munaafiqiintii ayaa dhexdooda ka faqi jiray. Markaasay ayagoo faqayo mu'miniinta markay soo maraan ay arkaan dadkii muslimiinta ahaa bay mu'miniinta fiiriyaan, il xun bay ku fiiriyaan, iyaguna markaasay isku iljabiyaan ayagoo tanqiisinaya dadka muslimiinta ah. Muslimiintii nabigay u sheegeen calayhi salaatu wasalaam. Nabiyullaahi Maxamedna wuxuu yidhi, wuxuu ka reebay faqa noocaas oo kale ahi oo macaasida ah ka joogsada baa la yidhi. Way diideenoo ma aysan ka joogsanin. Aayadda marka sababtaasi ku soo degtay ayuu maarata mufasiriintu leeyihiin weeyaan. Alam tara ay alam taclam, ma og tahay nabiyullaahi Maxamedow, ila aladiina kuwii nuhuu laga reebay can innajwa, faqa laga reebay, uma markii laga reebayna yacuuduuna laabanayo limaa nuhuu canhu, wixii laga reebay bay xaggiisa ku noqonayaan oo faqi kama aynan joogsanin. Markaasi wayatanaajawna ay faqayaan, yacni dhexdoodabay ku faqaan, bilithmi dembigay ku faqaan. Alithmu waa addanbu weeyaan. Waalcudwaan ay alictidaa'u cala almu'miniin, mu'miniinta oo la dulmiyo lagu xadgudbo ayay ku faqaan weeyaan. Wa macsiyati rasuuli, rasuulka oo nabiyulaahi Maxamed ah cisyaankiisoo la caasiyo, khilaafidiisa la khilaafo ayay maaragtay bay ku faqaan weeyaan. Arrintaasay ku faqaan. Qaybtaas waa qaybta hore oo faqa midkiisa xun shareecadeenna ay reebtay, noocaasna calaa sabiili tacyiir loogu sheegayay, shaygii laga reebay inay u laabteen baa ceebayn ahaan loogu sheegaya wey. Qaybtan dambe waa yuhuudda waxay nebiga ku samayn jireen, sida alimaam alqurtubi raximahullaahu uu leeyahay. Wuxuu leeyahay yuhuudda ayaa waxay ahaayeen markay nebiga u yimaadaan calayhi salaatu wasalaam bay salaami jireen, salaanan ilaahay ku salaamin, oo waxay dhihi jireen assaamu calayka bay dhihi jireen. Daahirka salaan ahaanay ula jeedaan, assaamu calayka bay dhihi jireen, salaam ahaanay ula jeedaan, laakiin xagga baatinka waxa weeye mowd korkaada ha ahaada, dhimo. Salaan sidaasoo kale ah bay nebiga ku salaami jireen. Xadiidkaas Bukhaari Muslimba, xadiid imaam Albukhaari imaam Muslim ay warinayaan, Ibn Abi Xaatim, xadiidu Caaisha radi allahu canha. Caaisha waxay leedahay dakhala calaa rasuuli illaahi sala allahu calayh waali wasalam yahuudu, nabiga waxaa u soo galay niman yahuuda u soo galay. Markaasay faqaaluu assaamu calayka ya Abalqaasim, waxay ku salaameen, Caaishana way la joogtaa, waxay yidhahdeen assaamu calayka ya Abalqaasim, nabiga kunyadiisa Abulqaasim ahayd. Markaasay yidhaahdeen salaamtaasay ku salaameen. Caaisha marka yani la hadasha waxay tidhi wacalaykum assaamu, way fahamtay. Markaasay tihi wacalaykum assaamu, idinka mowd korkiinna ha ahaado. Markaasaa yani nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi ya Caaisha, ina Allaha laa yuxibu alfuxsha wala tafaxush. Ilaahay subxaana wa tacaala waxa xun ma jecla, fuxshigoo lagu xeel dheeraadana ma jecla. Maxaa yeelay yani maarata calaykum assaam ayaad ku tiri, marka fuxshiga ma fiicna buu yidhi. Caaishuu ka reebay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Markaase waxay Caaisha tidhi alaa tasmacuhum yaquuluuna assaamu calayka, oo miyaanad maqal rasuulka ilaahayow inay leeyihiin assaamu calayka, ay ku habaarayaan? Markaasuu nebigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, Caaisha isagoo u jawaabayo, awamaa samicti aquulu wacalaykum, adiga miyaadan maqal Caaishoy inaan ku idhi wacalaykum, oo anna intaa ugu gaabiyey, lianna saama ayagu ku dareen, anna wacalaykum aan ugu gaabiyey. Marka taa miyaanad maqal wixii ay tidhaahdeen idinkana korkiinna ha ahaado wey, laakiin saam kuma aanan darin. Marka taa miyaanad maqal? Markaasaa Ilaahay aayaddan soo dejiyey ou leeyahay waidaa jaa'uuka xayowka bimaa lam yuxayika bihi illaah. Salaamtaas oo habaarka ah ayay yuhuuddu nabiyulaahi Maxamed ku salaami jireen salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Markaasay wayaquuluuna waxay odhanayeen Fii anfusihim, naftooda dhexdeeda waxay ka leeyihiin: lowlaa yucadibuna Allah, alla muu noo cadaabo, bimaa naquulu, waxa aan leenahay. Yacni hadduu Nebi Muxamed nebi ahaan lahaa, Allah wuuna cadaabi lahaa. Waxa aan anagu siraysanayno oo maarata hoos ahaan aan leenahay buu noo cadaabi lahaayo, adduunkana laku halaagi lahaa, ama tanaajigeennan faqaan baa naloo cadaabi lahaa oo aan almacsiyatu alimu waalcudwaanu wa macsiyat rasuul aan ku shirayno, ama salaamtan la taxriifiyey oo assalaamu calaykada ayuu nagu cadaabi lahaa Allah subxaana wa tacaala. Marka Nebi Maxamed nebi ma aha wey, saasay leeyihin. Ilaahay baa u jawaaboo yidhi: xasbuhum, kuwaas midka ku filani oo kaafigooda ihi, jahannamu, naarta jahannamo la yidhaahdo wey. Yaslownahaa, way geli doonaan, gelitaan oo ay ku gubtaan bay geli doonaan naartaasi. Fabiisa, waxaa xumaaday, almasiiru, noqod baa xumaaday. Yacni almaqsuusu bidami jahannamu, naarta jahannamo la yidhaahdaa u xumaatay meel loo laabto weeyaan. Markii yuhuuddii tanaajigoodii laga reebay iyo ceebayn la ceebaynayay Ilaahay uu ka warramay, baa dadka mu'miniinta la leeyahay: ha la mid noqonina kuwaasoo kale, alyahuudu waalmunaafiquun ha la mid noqonina wey. Yaa ayuha aladiina aamanuu, mu'miniintii Allah iyo rasuulkiisa rumeeyo, idaa tanaajaytum, haddii aad faqaysaan, falaa tatanaajow, ha ku faqina, bilithmi, dembi, waalcudwaani, dulmi, wa macsiyati rasuuli, rasuulka caasintiisa oo aad caasisaan ood khilaaftaan faqiinna yuusan noqonin. Yacni markaad idinku faqaysaan, faqiinnu saddexdaa arrimood mid ka mida yuusan noqonin. Yacni ha shaabihina yuhuuddii iyo munaafiqiintoo kale, ha la mid noqonin. Maxaa ku faqaysaa marka? Watanaajow, faqa haddii aad faqaysaan, bilbiri, samafalka, yacni shayga samafalka la yidhaahdo oo wanaagga ah ku faqa, wattaqwa, alla kacabsina ku faqa. Yacni faqiinna haddaad faqaysaan ha noqdo albiru wataqwa, alla kacabsi iyo samaan iyo wanaagoo laisfaro ha noqdo weeyaan. Wattaqu llaha, alla ka baqa, alladii allihii tuxsharuuna la idin kulmin doono, ilayhi, ila Allah, asaga la idiin kulmin doono maalinta qiyaamaha ah. Ilaahaygaa ka cabsada subxaanahu wa tacaala. Qiyaamaha qof walba Ilaahay hor istaagi, Allahna waa abaal marin doonaa. Marka adduunka intaad joogtaan rabbigiinna qiyaamo la kulmi doontaan ka cabsada, iska ilaaliya altanaaji bilithmi waalcudwaani wa macsiyati arasuul, iska ilaaliya. Najwada iyo faqa waxa la ogol yahay, faqa la ogol yahay waa midka Ilaahay uu noo sheegay, albiru waltaqwa. Waan soo marnay fii suurati Nisa ayaan ku soo marnay, Allah odhanayo: laa khayra fii kaiirin min najwaahum ila man amara bisadaqatin aw macruufin aw islaaxin bayna annaas. Faqu hadduu khayr yahay waxa weeye waa midka khayr kale wey. Hadduu wanaag yahay, sida sadaqadoo la isfaro oo dad muslimiinoo muxtaajiina loo gargaaro ay tahay, waa loo faqi karaa. Macruuf la isfarayo, munkar la iska reebayo, waa loo faqi karaa. Islaax bayna annaas, dad ishaysto ood kala saarayso, waa loo faqi karaa. Laakiin intaa waxaanan ahayn oo aan alla kacabsi ku jirin nalooma ogola faqiida weeyaan. Yaa ayuha aladiina aamanuu, mu'miniintii Allah iyo rasuulkiisa rumeeyo, idaa tanaajaytum, haddii aad faqaysaan, falaa tatanaajow, ha ku faqina, bilithmi, dembi, iyo walcudwaani, cadowtinimo oo maaragtay ictidaa cala almu'miniin, mu'miniinta ku xadgudubtaan oo dulmisaan, iyo macsiyati rasuuli, rasuulka ood khilaaftaan ood ku caasisaan amarkiisa, marna ha ku shirina oo yani faqiin yuusan noqon. Watanaajow, faqa, bilbiri, samafalkii iyo wanaaggii, iyo wataqwa, alla kacabsigii ku faqa. Wattaquu llaha, alla ka baqa, alladii allihii tuxsharuuna laydiin kulminayo, ilayhi, asaga laydiin kulmin doono. Rabbigaas subxaanahu wa tacaala, allahaas ka cabsada baa la leeyahay. Maxaa yeele isagaa maalinka qiyaamaha acmaashiina idinka abaalmarinayo. Faqiinaas hadduu khayr hadduu shar ahaaba waa laydinka abaalmarini wey. Inama annajwa min ashaytaani liyaxzuna aladiina aamanuu. Faqa marka asalkiisa xaggee buu ka yimaadaa? Oo macaasida iyo ismiga iyo maaragtay cudwaanka iyo lagu shiro lagu faqaahi, asalkiisa shaydaan baa iskale, mid Ilaahay xaggii ka yimid ma aha. Inama annajwa, faqu, min ashaytaani, shaydaan unbuu ka ahaaday, xag shaydaan buu ka yimid, waa la xasriyey. Inama annajwa min ashaytaan, shaydaan unbuu xaggiisa ka yimaadaa. Dad xumaan ku faqay haddaad aragto, waa min ashaytaan, min taswiili shaytaani wa tasyiinihi, shaydaan qurxintii ayuu xaggiisa ka yimaadaa.
Muxuu maaragtay shaydaanka xaggiisa muxuu najwaha uga yimaadaa? Liyaxsuna, inuu murug geliyo shaydaanka, aladiina dadkii aamanuu Ilaahay rumeeyey inuu murug geliyo. Markay arkaan yuhuuddii iyo munaafiqiintii oo gooni u shirayo oo dadka si xun u eegayo oo waxay leeyihin, war waxaan amay mu'aamaro wadaan, amay xumaan idiin maleegayaan, wax lamida markaas qalbigooda oo galo. Liyaxsuna aladiina aamanuu, muraadka uu shaydaanku leeyahay oo yuhuudda iyo munaafiqiinta u soo dirayo waa intaa weeyaan, inuu dadka mu'miniinta xumo geliyo oo murug geliyo buu doonaya. Walaysa bidaarihim shaya ila biidn illah. Walaysa ma uunan ahaanin shaydaankii ama najwihii bidaarihim mid dhibo mu'miniintii shay-an, wax un mid ku dhibaahi ma uusan ahaanin, ilaa biidn illaah, Ilahay idankiisubuu ku dhibi karaa. Hadday caawa dhan wax maleegaan, maanta dhan ay faqayaan, haddaanan Rabbi qadarin in mu'miniinta dhib uu ku soo gaaro, ma gaari karo dhibna, maarata ma taaban karo wey. Haddii mu'miniinta dhib ka soo gaarana waa shay Ilaahay oo hore u xukumay. Mu'miniintana qadaha Ilaahay iyo qadarkiisa waa ay rumaysan yihiin weeyaan. Wa cala Allaahi, Allah falyatawakkal, ha tala saarteen, almu'minuuna, dadka Alla rumaysan, rasuulkiisa rumaysan, Allaho taladooda ha u dhiibteen. Maxaa yeelay qofka Ilaahaysa tala saartaa Rabbi baa ku filan. Waman yatawakal cala Allaahi fa huwa xasbuhu, Ilaahay baa kaafigiisa ah. Qof Ilaahay tala saartayna cid wax ka qaadi kartaa ma jiro wey. Wixii ku dhacana qadaha Ilaahay qadarkiisa u garanaya. Inama annajwa min ashaytaani, faqaa wuxuu ka soo fulaa oo keliya uu ka yimaadaa min ashaytaani, shaydaan xaggiibuu ka yimaadaa. Shaydaanka shaydaanuljinni ha noqdo, shaydaanulinsi ha noqdo, kow doona ha noqdo. Muxuu uga ahaadaa? Liyaxzuna aladiina, markay aladiinada mafcuul bihi ka dhigaynaa, liyaxzuna shaydaanku inuu murug geliyo aladiina aamanuu, mu'miniintii inuu murug geliyo darteed buu xaggiisa uga ahaaday. Walaysa bidaarihim, mid dhibaaya ma aha shaydaankii mu'miniintii, mid dhiba ma aha, shay-an waxba kuma dhibi karo, ilaa biidni illaahi, Alla idankiisa mooye. Wa cala Allaahi, Allah falyatawakkal, ha tala saarteen, almu'minuuna, mu'miniinta rabbigooda ha tala saarteen, arrimahooda hore ha ugu socdeen. Waxaysan dadkan u dhibi karaan shayaadiinulinsiga waljinni inaysan jirin ha ogaadeen. Idanka Ilaahay baa wixii ku dhacana oo ugu dhacay qadihiisii qadarkiisa weeyaan. Walidaalika ayuu nabigeenna calayhi salaatu wasalaam, xadiid Imaamu Muslim fii saxiixi uu ku warinaayo, alimaam Cabdirasaaq Asancaani isagana uu musanafkiisa ku warinaayo, can Cabdillaahi bni Cumar radi allahu canhuma, wuxuu leeyahay Cabdulaahi bni Cumar: qaala rasuulu llahi sala allahu calayh waali wasalam, rasuulka Allah wuxuu yidhi: idaa kuntum alaaa falaa yatanaaja tnaani duuna athalithi ila biidnihi, faina dalika yuxsinuhu. Yacni wuxuu rasuulku yidhi, haddii aad saddex tihiin, mu'miniinta tarbiyada uu nabiga siinaya calayhi salaatu wasalaam bay ka mid tahay, laba ka midihii, saddexdiinna laba ka midihii yaynan gooni u faqin ayagoo kii saddexaad uusan la jirin, ilaa inay idan ka qaataan mooye, ilaa biidnihi. Maxaa yeelay fa ina dalika yuxsinuhu buu yidhi. Arrintaas markii labadan ayagoon idan ka qaadanin ay ninkii saddexaad, qofkii saddexaad ay ka tagaan, waa muruggelinayaa qofkaas, waa murugoonaya. Marka qof kastoo muslim waxaa la rabaa, haddii aad saddex tihiin oo laba aad qof aad xaaje labadiinna dangooniya leedihiin u sheegoo idan ka qaato: walaalow na fasax ilaah. Markuu ku fasaxo waad qaadanaysaa, laakiin hadduuna ku fasaxin oo yidhahda maya ma ogoli, waa inaad walaalka u hoggaansantaa, shirkiinna meel kale ka dhigta, laakiin hortiisa ha ku faqinina hadduu diido weeyaan. Yaa ayuha aladiina aamanuu ida qiila lakum tafasaxuu fi lmajaalisi fafsaxuu yafsax illaahu lakum. Halkanna waxaa looga warramayaa aadaabta ay majaalisu dikriga ay leedahay ayay suurad aayaddani ka warramaysaa weeyaan. Majaalisu dikriga ayaa laga warramaya, meelaha cilmiga lagu hayo, xalaqaadka cilmiga ayaa aadaabta laga doonaya baa nala kaga warramay. Yaa ayuha aladiina aamanuu, mu'miniintii Allah iyo rasuulkiisa rumeeyow, idaa qiila lakum, haddii la idiin yidhaahdo, tafasaxuu fi lmajaalisi, makaanu fadhigii ama fadhiyadiinnii isku waasiciya haddii laydin yidhaahdo, fafsaxuu, waasiciyo, yacni maaragtay qofka ciriiri ha isgelinina weeyaan, midba midka kale walaalkiisa ha u waasiciyo. Markaad waasicisaanna oo majaalistii fadhigiinna aad waasicisaan, Yafsax illaahu, Allah baa idiin waasicina ama Allah idiin waasiciye, lakum idinka ha idiin waasiciye, khayrka iyo wanaagga aad doonaysaan Rabbi ha idiin waasiciye. Waidaa qiila, haddii la yidhaahdo, idinka laydin yidhaahdo, unshuzuu, kaca haddii laydin yidhaahdo, oo awaamirtii diinka u kaca, jihaadkii u kaca, yacni hebelow majliskan ka istaago ka tag haddii lagu yidhaahdaa, fanshuzuu, istaaga oo kaca, amarkaa qaata weeyaan. Yarfac illaahu, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu kor yeeli, aladiina dadkii aamanuu Ilaahay rumeeyey oo minkum idinka mu'miniinta idinka mid ah ayuu Rabbi subxaanahu wa tacaala u kor yeelayaa darajaatin, darajooyin buu kor yeeli wey. Waaladiina wayarfacu aladiina, kuwiina wuu kor yeelayaa, uutul cilma, cilmiga la siiyey, darajaatin, darajooyin buu Rabbi u kor yeeli subxaanahu wa tacaala weeyaan. Wallaahu alle khabiirun, allihii gun og weeye oo cilmi u leh, bimaa tacmaluuna, waxa aad samaynaysaan Rabbi subxaanahu wa tacaala cilmi buu u leeyahay weeyaan. Aayaddaas sida Ibnu Jariir Atabari raximahu llahu fii tafsiirihi uu ku warinaayo can Qataadata, sanadkiisana uu ku warinaayo can Qataadata ibni Dacaamata Asaduusi, wuxuu leeyahay Qataada: nasalat hadihi alaaya fii majaalis adikri. Waxay ku soo degtay aayaddan meelaha wacdiga iyo dikriga iyo khayrka iyo cilmiga lagu hayo ayay ku soo degtay buu leeyahay. Wadalika annahum idaa ra'w axadahum muqbila, hadday arkaan saxaabadiioo nabiga ag fadhido calayhi salaatu wasalaam, hadday arkaan qof soo socdo oo cilmigii u soo socdo soo qaabilayaahi, wuxuu leeyahay dannuu bimajaalisihim, yacni way ku bakhiili jireen, majaalistooday ku bakhiili jireen. Dannuu bimajaalisihim cinda rasuuli illahi sal alla alay wasalam, nabiga agtiisa ma aynan ogolaan jirin, ayagaa isku sii dhowaan jiray si qofka kale looga xira majaalista ay uga xiraan. Markaasuu fa amarakum allahu an yafsaxa bacduhum libacdin, Allah wuxuu amray inay qaarkood qaarka kale majliska u waasiciyaan, majaalista in loo waasiciyo ayuu maaragtay Allah subxaana wa tacaala u amray. Sidaasuu maaragtay yani Qataadat ibni Dacaama oo mufasiriintii salafka ka mida ayuu sidaa ku fasiraya weeyaan. Yaa ayuha aladiina aamanuu, mu'miniintii Allah rasuulkiisa rumeeyo, idaa qiila lakum, haddii laydin yidhaahdo, tafasaxuu, waasiciya haddii la yidhaahdo, yani maxaa la yidhaahdaa maalan markaad tidhahda baladun fasiixun, magaalo waasic oo ballaaran wey, marka majaalistiinni waasiciya wey, ha isku ciriirinina, qofba qofka kale yuusan yani boos ka xiranina, kan midba midka kale ha soo dhoweeyo, isku waasiciya weeyaan. Idaa qiila lakum, haddii laydin yidhaahdo, tafasaxuu fi lmajaalisi, fadhiyadii, fadhigiinnii iyo meesha aad fadhideen isku waasiciya haddii laydin yidhaahdaa, fafsaxuu, waasiciya, yafsax illaahu, Allah ha waasiciye, lakum idinkaa idiin waasiciye. Khayrka iyo waxaad doonaysidoo wanaaga iyo cilmigan iyo maaragtay aad rabtid inaad ku dhaqantood qaadato xambaarto, Rabbi ha kuu waasiciye, adigana walaalkaa majliska u waasici weeyaan. Marka waxaa la rabaa majaalista markii la joogo in qofba qofka kale u waasiciyo ayaa la doonaya weeyaan. Waidaa qiila, haddii la yidhaahdo, unshuzuu ay inhaduu, hinqada oo kor u kaca, ilaa amri illaahi, Ilaahay amarkiisa u kaca, noocuu doona ha noqdo. Nabigaa ku amrayo yiri hebelow ka istaag, xaakimkiibaa dadkii wuxuu u diray jihaad fii sabiiliillah maaragtay wixii lamid ah. Haddii sidaa la yidhaahdo, salaadii u kaca, khayrkii sameeye, cilmigii aada, inhaduu, yacni hinqada oo kaca haddii laydin yidhaahdana, fanshuzuu, kaca oo fadhigiinna ka hinqada oo ka kaca weeyaan. Markaasna maxaa helaysaan? Yarfac illaahu, Ilaahay uu kor yeeli markaa hinqataan oo sidaa yeeshaan, aladiina aamanuu minkum, dadkii idinka idinka mid ahaayee Rabbi rumeeyey ayuu Rabbi darajaad u kor yeelaa weeyaan, darajaad buu u kor yeeli wey. Waaladiina uutuu lcilma, dadka cilmiga la siiyeyna, yacni wayarfac aladiina wey, wuu kor yeeli Allah aladiina kuwii uutul cilmi, cilmigii la siiyey, darajaatin, ayagana darajooyin ayuu siiyaayo. Sida mu'miniinta dadka aanan mu'miniinta ahayn darajaad ay u leeyihiin oo uga leeyihiin, yaa dadkii mu'miniinta ahaa oo cilmiga ku darsaydana mu'miniintii aan cilmiga lahayn bay darajaad ka leeyihiin weeyaan, ayuu Rabbi u kor yeeli wey. Walidaalika aadaabbay waxay leedahay marka majaalista majaalisulcilmiga la yidhaahdaa, aadaab bay leedahay oo nusuusta ay u tilmaamta ay u sheegtaa weeyaan. Waxaa ka mida maalan inaa inta timaado Qof aad tidhaahda majliska iiga kac lama ogola. In laisku waasiciyo waa la ogol yahay oo walaalkaa soo dhowayso, laakiin inta hebel kicisid inaad booskiisa fadhiisataa lama ogola weeyaan. Waxaana tusaya arrintaasi xadiidka Bukhaari iyo Muslim, Imaam Axmed ay warinayaan, xadiidu Ibni Cumar. Rasuulku wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: laa yuqiimu arajulu arajula min majlisihi fayajlisa fiihi. Qofna yuusan qofka kale booskiisa ka kicinin oo markaa markuu ka kiciyo isagoo uu fadhiisto, walaakin tafasaxuu wa tawasacuu, laakiin isku waasiciya. Yacni hebel iiga kicinta tiraa booska kicisid inaad fadhiisato adiga laguma ogolo weeyaan. Marka waxaa la rabaa in majaalista laisku waasiciyo. Marka qofna yuusan qofka kale kicinin. Marka lagama qaadanayo maalan dad baa xataa xadiidkan intay arkaan iyo waxay u qaadanayaanba qofna inaanan majlis looga kici karin, qofna inaan looga kici karin. Qofka waayeelka markaa aragto, qofka xanuunsan, qofka daciifka ah, dumarka, meelaha qaarkood waxa weeye haddii aad gaari la socoto, haddii aad maaragtay wax lamida aad saaran tahay, inaad uga kacdid baa la rabaa oo u bannaysid, oodan dhihin yani qofna yuusan uga kicinaa la yidhi. Yani saa ma aha, waa inaad qofka waayeelka uga kacdaa, adiga booskiisa fariisisa baa la doonaya wey. Culammadu marka arrintan markay ka warramayaan, alimaam Alxaafid Ibnu Kathiir mas'aladan waxa weeye aqwaal badanuu soo guurinaya. Wuxuu leeyahay culammadu waxay isku khilaafaan qofka yimaado ma loo istaagi karaa? Aqwaal bay leeyihiin. Qaar waxay leeyihiin qofka hadduu yimaado waa loo istaagi karaa, waana bannaantahay culammada qaar ka mid ah. Waxayna deliishanayaan xadiidka Imaam Albukhaari, Imaam Muslim ay wariyeen, xadiid Abi Saciid Alkhudri, xadiidkii Sacd ibni Mucaad markii maaragtay ghaswatu Bani Qurayda oo nebiga Madiine uga yeeray oo uu tegay Bani Qurayda, markuu tegey oo u yimid Madiine markii looga yeeray isagoo dhaawaca oo meeshii yimid, nebigu wuxuu yidhi: quumuu ilaa sayidikum, u istaaga sayidkiinna buu yidhi. Marka dadkii fadhigaa looga kacay, Sacd ibni Mucaad waa loo istaagay radia allahu canhu. Marka taa way bannaan tahay bay culammadu leeyihiin, xadiidkaasayna deliishanayaan. Inaad qofka adoo qiimaynaayo oo ixtiraamayo fadhiga uga kacdaa xadiidkaasaa tusinaya bay leeyihiin. Qolana way diidayaan oo waxay leeyihiin maya, culammada ka mida marna ma bannaana inaa uga kacdid. Maxaa yeelay waxay deliishanayaan ayagana xadiis asna sidoo kale saxiixa oo Mucaawiya oo warinayo, Imaam Abu Daawuud iyo Tirmidi, Imaam Axmedna ay soo saareen, oo nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: man axabba an yatamahala lahu alrijaalu qiyaama falyatabawa maqcadahu min annaar. Qofka jeclaado dadku inay mar walba u istaagaan, loo istaaga jecel, naarta boosku ka geli laha diyaarsado. Marka sidaa darteed in loo istaagaahi ma ahanay leeyihiin, looma kacayo. Tan saddexaad, qowl saddexaad baa jiro, fasli kala samaynaya, way kala saarayaan, tafsiilay samaynayaan. Culammada qaar ka midihii waxay leeyihiin qofka safar ka yimaado, safaruu ka yimid, adna waa fadhidaa, waa u istaagi kartaa, waa kuu bannaanta inaad u istaagto. Amase ninka xaakimka ah meeshaanuu xukumaa, xaakim waay, magaaladaanuu xukumaa, wuu kuu yimid, waa loo istaagi karaa. Maxaa yeele mas'uul waaye, mas'uuliyaddiisaa loogu istaagaya. Waxaynu u deliishanayaan qisadii hadda xadiidkii Sacd ibnu Mucaad oo nabigu yidhi quumuu ilaa sayidikum, sayidkiina u istaaga uu yidhi, ayay u deliishanayaan. Waa qof qaadimahoo yimid weeyaan. Amaa inuu qofku ka dhigta buu leeyahay daydana inuu ka dhigto asagu uu jecel yahay dadku inay u istaagaan, markuu soo galo uu rabo in loo istaago, loo kaco oo fadhiga looga istaago, kaasoo kale wuxuu leeyahay Ibnu Kathiir fa innahu min shicaari alcajam. Carabta dabci ay taqaano maahee, acjaamta waxa ay ku dhaqmaanoo diinxumadaabay ka mid tahay weeyaan. Marka waxa la diidayo qofku inuu asagu inuu dadka kiciyo, iiga kac yidhaahdo, oo marka uu booska ku fadhiistee, waxa weye ixtiraam hadduu qof yimid aad ku xushmaynayso, laa ba'sa bihi bay leeyihiin. Ta labaad, aadaabta cilmiga waxaa ka mid ah sida xadiid Bukhaari iyo Muslimba ay warinayaan, xadiidu Abi Waaqid Allaythi radia allaahu canhu, majliska cilmiga markaa timaado, majaalista cilmiga meesha lagu hayo markaa timaado, inuu qofku soo dhowaado, maaragtay cilmigii meeshiisu xalqadii uu soo galo, hadduu meel furan ama bannaan uu ka helo inuu yimaado baa la doonaya, inuu ka soo qayb galo baa la raba. Xadiidkaas wuxuu leeyahay saddex nin ayaa nebiga calayhi salaatu wasalaam oo dadkii saxaabadiisii khayr u sheegayo baa saddex nin soo qaabishoo timid.
Mid wuxuu helay meel yaroo bannaan buu arkay, markaasuu meeshiisii fadhiistay. Midkii kalena gadaaluu fadhiisto, waa xishooday xoogaa inuu dadka soo dhex qaado buu ka xishoodo, gadaal buu iska fadhiistay. Kii saddexaadna markuu meeshii boos ka waayey waaba iskaga tegey, waa iska laabtay meesha dhanba, cilmigii dhanba waa ka tegey. Markaasuu nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Alaa unabi'ukum bikhabari alaaa? Saddexdaa nin warkooda ma idiin sheegaa?" buu yidhi. Ama alwalu fa aawaa ila Allaahi fa aawaahu Allah. Kii hore oo inta boos yar meesha ka helay maarata hore ka fadhiistay, yacni Ilaahay buu u soo dhowaaday, Rabbina waa soo dhoweeye, boos buu siiyey Allah subxaana wa tacaala. Wa ama athaani, kii labaad oo gadaal fadhiistayna, fastaxya allahu minhu, wuu xishooday inuu dadka ka soo taltallaabsado, Ilaahna waa ka xishooday buu leeyahay, asagana Ilahay baa ka xishooday subxaana wa tacaala. Wa ama athaaliu, kan saddexaad, fa acrada, waa iska jeesto, waa tegey. Markaasuu yidhi: faacrad allahu canhu, Ilahayna waa ka jeestay subxaana wa tacaala. Marka xalaqaadka cilmiga markii la yimaado, waxaa la rabaa inaad u soo dhowaatid, cilmigii dhegaysatid, adoona dadka luquntooda ka taltallaabsanaynin. Salaadaha jumcadoo kale baa la mid ah. Salaada jumcada dadka waxaa arkaysaa qofaa soo daahaya, gadaal ka imaanaya, markaasuu halkaas intaas inta soo maro oo soo taltallaabsado dadka dhex imaanaya, oo khatiibkiina khudbada ku jiro. Khatiibka waxaa laga rabaa inuu la hadloo yidhahdo: "Ijlis faqad aanayta wa aadayta," inuu yidhaahdo, waana soo daahda, dadkana waa dhibtay, ka fariiso. Nabigu saasuu dhihi jira calayhi salaatu wasalaam. Lama rabo attakhati calaa riqaabi innaas, dadka luqumahoodii, qoortoodii inaad ka taltallaabsato laguma ogolo weeyaan. Waxaa la mida aadaabta cilmiga ka mida oo laga doonayo, qofaa darsigii iyo duruustii iyo khayrkii oo socdo imaanaya, dadkaasu inta soo dhex qaado inta imaanay, markaasuu salaad ku ag xiranaya, darsigii oo jira salaad ku kor tukanaya. Mid asagoo fadhiya buu istaagi, markaasuu salaad ku xiranaya meesha. Aadaabta ka mid maaha. Salaad haddaad tukanaysa halkaa kusoo tuko, laabka markaa soo gasho taxiyatulmasjidka xagga ku tuko, laakiin xalaqatulcilmigii adoo dhex fadhiya inta istaagtidaan ku tukanaa ama inta soo dhex mara halkaasaan imaanaya, maaragta waa wax aadaabta aan cilmiga ka mid ahayn. Marka waxaa la rabaa aadaabta in la ilaaliyo. Waxaa ka mid ah aadaabta laba qofood oo zumalo ah oo isla fadhido oo ama sheeko ka dhaxayso oo cilmigii fadhido, intaa u timaadid inaad labadoodii kala dhex gasho adoona idan ka qaadanin, ayadana waa nala ka reebay. Maxaa yeelay waxaa tusayo xadiidka Imaamu Axmed iyo Abu Daawuud iyo Tirmidi ay warinayaan, xadiidu Cabdulaahi bni Camr bni Caas radia allahu canhuma ayaa wuxuu leeyahay: qaala rasuulu llahi sal alla alay wasalam: laa yaxilu lirajulin an yufariqa bayna itnayni ila biidnihima. Qofka uma bannaana, xalaal uma aha laba qofood inuu kala dhex galo ilaa inay idan uu ka hela mooye. Marka aadaabtaasoo idil in la ilaaliyo ayaa la doonayaa weeyaan. Ya ayuha aladiina aamanuu ida qiila lakum tafasaxuu fi lmajaalisi fafsaxuu yafsax illaahu lakum, waida qiila inshuzuu fanshuzuu yarfac illaahu aladiina aamanuu minkum. Yarfac illaahu, Ilaahay wuu kor yeeli, aladiina aamanuu, kuwii Alla rumeeyey oo minkum idinka mu'miniinta idinka mid ah yuu ka kor yeelaya. Calaa man lam yu'min billaahi ayuu Rabbi ka kor yeelaya. Qofkaan Ilaahay rumaynin mu'minka ka darajo sarreeyo, darajaad buu Ilahay u kor yeelaa weya. Yarfac illaahu, Alla wuu kor yeeli, aladiina aamanuu, mu'miniintii oo minkum idinka idinka mida wuxuu ka kor yeelayaa calaa man lam yu'min billaahi wa rasuulihi, axadka aan Allah iyo rasuulkiisa rumaynin ayuu darajaatin ayuu ka kor yeelaa weeyaan. Wladiina wayarfac aladiina, kuwiina mu'miniintiina wuu kor yeelayaa, uutul cilmi, cilmiga la siiyey, darajaatin, darajooyin buu u kor yeelaa weeyaan. Dadka maaragtay cilmiga la siiyena wuxuu ka kor yeelaa cala aladiina aamanuu, dadkii mu'miniinta ahaa oo aan ahlu cilmiga ahayn ayuu Rabbi ka kor yeelaa subxaana wa tacaala darajaad. Waa qofka iimaankii iyo cilmigii kulmiyey. Qofka iimaan keliya haystaa wuu ka sarreeya, darajaad buu dheeryahay weeyaan. Wallaahu bima tacmaluuna khabiir. Wallaahu Allah khabiirun, allihii og wey, bimaa tacmaluuna, waxaad samaynaysaan Rabbi subxaana wa tacaala cilmi buu u leeyahay. Darajaadkaas waxaa ka mida Ilaahay uu kor yeelo xadiidka Imaamu Axmed, Imaam Muslim ay warinayaan, xadiid Abi Tufayl oo Caamir ibni Waathila la yidhaahdo ayaa wuxuu leeyahay nin la yidhahdo Naafic ibni Cabdilxaaris ayaa Maka wuxuu ka ahaa amiir buu ka ahaa waqtigii Cumar bn Khataab ayuu madax ka ahaa, Makuu madax ka ahaa, Cumar baa madax uga dhigay.
Markuu maqlay Cumara soo socdo ayuu Cumar wuxuu uga hortegay magaalo Cusfaan la yidhaahdo oo Maka u dhow ayuu Cumar uga hortegay. Markuu soo baxay buu wakiil wuxuu ka dhigtay oo Maka ku soo reebay nin la yidhaahdo Ibnu Abza ayuu ku soo reebay oo wakiil uga dhigay. Markaasaa Cumar markii uu qaabilayo meesha ugu tegey ayuu Cumara la hadlay ninkii. Wuxuu la hadlayaa Naafic ibni Cabdilxaaris buu la hadlay. Wuxuu yidhi: man istakhlafta calaa ahli lwaadi? Ree Maka yaad madax uga soo dhigta markaad ka soo tegaysay? Markaasuu yidhi: istakhlaftu calayhim ibna Abza, ninka Ibna Abza la yidhaahdo baa madax uga dhigay buu yidhi. Markaas Cumar ma uusan aqoon. Markaasuu yidhi: wama bnu Abza? Ibnu Abza waa kee? Muxuu yahay? Waa kee? Ii sheeg buu yidhi. Markaasuu yidhi: qaala rajulun min mawaaliina, waa nin mawaalida ka mida. Mawaalida waxaa la yidhahdaa dadkii inta lasoo addoonsaday, addoonsi ku yimid, dabadeeta la xureeyey ayaa la yidhaahdaa. Mawaalideennu ka tirsan yahay wey. Markaasa Cumar uu ku xanaaqay, wuxuu yidhi, yacni Cumara wuxuu yidhi: istakhlafta calayhim mawla, ma nin inta maaragtay lasoo qafaalay addoonsi ku jiray oo la xureeyeed ree Maka madax uga soo dhigtay? Markaasu wuxuu yidhi: yaa amiira almu'miniin, innahu qaari'un likitaab illaahi caalimun bilfaraa'idi qaadin. Saddex arrimood buu isku darsaday buu yidhi. Kow, horta waa nin kitaabka Ilaahay yaqaan. Laba, waxa weeye waa nin shareecada faraa'idkii yaqaana, diinkii yaqaana wey. Saddex, waa qaadiyo dad mid faqiihoo wax kala xukumo weeyaan, waa nin caalima weeye. Markaasaa Cumar marka arrintii la yaabay. Markuu arkay wuxuu yidhi: amaa ina nabiyakum sala allahu calayh waali wasalam qad qaala, nabiguunu wuxuu yidhi: ina Allaha yarfacu bihada alkitaabi aqwaama wayadacu bihi aakhariina. Kitaabkan Ilaahay wuxuu ku kor yeelaa dad buu ku kor yeelaa, dadna hoosuu ugu dhigaa buu yidhi. Quraysh oo Nabiyulaahi Maxamed uu ka dhasho Maka degan yaa maanta nin inta jihaad lala galay, lasoo jihaad lagu soo qabtay, soo islaamay oo sidaa addoonsi inta ku jiray islaamnimadii qaatay, diinkii bartay oo la xureeyey, yaa maanta madax u noqday reer Maka, ayagoo meeshii jooga bay noqdeen. Marka Ilaahay kitaabkiisa ku kor yeelay weeyaan. Marka yarfac illaahu aladiina aamanuu yani minkum waladiina uutuu lcilma darajaatin, culummada taasay u deliishadaan, lianna cilmiga Ilaahay subxaana wa tacaala dad buu ku kor yeelaa, dadna waa ku hoos dhigaa, oo cilmiga dadkii ka tagaay wuu hoos dhigaa weeyaan. Ya ayuha aladiina aamanuu ida naajaytum arasuula faqadimuu bayna yaday najwaakum sadaqa. Halkan labadan aayadood, ashfaqtum an tuqadimuu, labadan aayadood waxaa looga warramayaa Nabiyulaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam faqa lala faqo ayaa laga warramaya, oo ah yacni dadkiibaa waxay ka badiyeen saxaabadii iyo cid walbaa nabiga inta u tagtay wakhtigiisa qaadaya, wakhtigiisa intiisa badan waxa waye mid walba kii dan yar yeesha waa u imaanaya. Waa rasuul Ilaahay oo muhiimad weyn ay saaran tahay dacwada inuu dadka gaarsiiye la rabo, reer lahoo carruur iyo waxaan u jeeda xaasas iyo leh, carruur leh oo danihiisa ku mashquuli lahaa, dacwadii ku mashquuli lahaa, in dacwadii laga mashquuliyo maanta dhan faq lagula jiro, arrintaasuu Ilaahay ka fududeeyey subxaana wa tacaala. Markaasaa waxaa la yidhi cid alle ciddii rabta Nebi Maxamed inay la faqdaahi intaysan nebiga u imaanin waxa soo sadaqaysto. Sadaqa markuu soo bixiyo kabacdi nebiga ha u yimaado, isagoon sadaqa soo dhiibin oo masaakiin waxba soo siinin yuusan nebigu u imaanin calayhi salaatu wasalaam. Yacni waqtigiisaa la ilaalinaya rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Yaa ayuha aladiina aamanuu, mu'miniintii Allahi rasuulkiisa rumeeyo, idaa naajaytum arasuula, rasuulka haddii aad la faqaysaan calayhi salaatu wasalaam, faqadimuu hormariya bayna yaday najwaakum, faqiinna hortii intaadna nabiga la faqin, sadaqatan sadaqa soo hormariya, wax soo dhiib, wax soo sadaqaysta. Daalika yacni sadaqada inaad hormarisaan ah yaa khayrun lakum, idinka idiin wanaag badan diin ahaan iyo adduunkiinna iyo aakhiradiinna, wa atharu, idiin nadaafad badan, idiin daahirnimo badan. Fain lam tajiduu, haddii aadnan heli karaynin waxaad sadaqaysataan, fa ina Allaha alleh hafuurun, allihii dhaafid badan wey oo aad dunuubtiinna idiin dhaafid badan, raxiimun, naxariisasho badan weeye. Macnaha qofkaanan heli karaynin wuxuu sadaqaysta, aanan awoodi karaynin, dan iyo xaajana nabiga ka leh calayhi salaatu wasalaam, markaasoo kale Ilaahay waa ka cafiyaayo, waa loo ogolyahay inuu yimaado weeyaan. Laakiin ninkii heli karo waa inuu qofkii heli karo waa inuu wax soo sadaqaysto.
Markii uu soo sadaqaysto dabadeed ayuu nabiga u imaanaya salawaatullahi wasalaamu calayhi weeyaan. Walidaalika ayuu maaragtay Mujaahid ibnu Jabrin, tilmiid ibni Cabbaas, ayaa wuxuu leeyahay: nuhuu can munaajaati nabiyi sala allahu calayh waali wasalam xataa yatasadaquu. Nebiga inay la faqaan ayaa loo diiday ilaa ay wax soo sadaqaystaan. Aayaddaa marka yaa ku dhaqmay? Falam yunaajihi ila Caliyu bnu Abi Taalibin, qadama diinaaran sadaqa tasadaqa bihi, uma naaja nabiya sala allahu calayh waali wasalam fasa'alahu can cashri khisaalin, uma anzalat irukhsatu. Yacni wuxuu leeyahay Mujaahid, aayaddaas markii laga reebay nebigii lafaqiisa ay la faqaan ilaa ay wax soo sadaqaystaan mooye, wuxuu yidhi cid la faqdayba ma jirin ilaa Cali bn Abi Taalib mooye. Cali baa diinaarow helay, diinaarkiibuu soo sadaqaystay. Markuu masaakiinta ku soo sadaqaystay buu nebigu u yimid. Markaasuu nebiga 10 arrimood weydiiyey oo su'aal oo diina, 10kii arrimoodoo nebiga uga jawaabay. Markaa kabacdina ruqsadii ayaa markiiba soo degtay weeyaan, waa loo ruqseeye wey. Maxaa yeele aayaddan dambeba ruqsada Ilaahay maaragtay uu dadka ku siiyey. A ashfaqtum, ma baqdeen oo ma ka cabsateen, an tuqadimuu, inaad hormarisaan, bayna yaday najwaakum, faqiinna horteed, intaadna nebiga la faqin ka hor inaad hormarsataan, sadaqaatin, sadaqooyin inaad hormarsataan, miyaad ka baqdeen oo ka bakiisheen weeyaan? Faid lam tafcaluu, haddaydnan falin oo aydnan arrintaa aydnan sadaqaysanin, oo wataaba allaahu calaykum, Allahna uu idinku soo noqday, wataaba allaahu, Rabbi uu soo noqday, calaykum, idinka dushiinna uu ku soo noqday oo ruqsadii la idin siiyey, fa aqiimu salaata, salaadii ooga, wa aatu zakaata, zakadii guta, wa atiicu Allaha, Alla ateeca, wa rasuulahu, rasuulkiisa ateeco, waxay idin amraanna qaata, waxay idinka reebaanna ka hara. Wallaahu Allah khabiirun, allihii gun og weeye, bimaa tacmaluuna, waxaad samaynaysaan hoostooda xaqiiqadeeda buu Rabbi ka warqabaa weeye. Marka ruqsadaas, yacni markii sadaqada la amray, sadaqadaa markii la amray, culummadu yani mufasiriinta ah way isku khilaafaan zamanka. Yacni qaar waxay leeyihiin, sida Muqaatil ibn Xayaan oo kale, wuxuu leeyahay: inamaa kaana dalika 10 layaalin uma nusikh. Waxay ahayd 10 habeen keliya bay ahayd. 10kaas cid ku camal fashay ma jira, sida Mujaahid oo yidhi, ilaa Cali bn Abi Taalib mooye, waa la nasakhay, saasuu leeyahay. Laakiin Qataada wuxuu leeyahay waxa waye maa kaana ilaa saacatan min annahaar, 10 maalmood ma ahayn, yacni waxa weye hal saacad oo maalin ka mida ayay ahayd oo la yidhi wax soo sadaqaysta. Markii inay dadkii dhib ku tahay la arkayna, maarata arrintii waa la nasakhay oo waa laga tooba aqbala, ruqsadii baa Ilaahay siiyey subxaana wa tacaala. Faid lam tafcaluu, intaan in baabkeedii loo daayo oo tii maaragtay darafkii oo maadiga tusinayay laga dhigo, ama bimacnaa idaa in laga dhigo in la yidhaahdo, labada macnoba way sheegaan wey. Faid lam tafcaluu, haddaydnan samayn in la yidhaahdo. Yaa ayuha aladiina aamanuu, mu'miniintii Allahi rasuulkiisa rumeeyow, idaa naajaytum arasuula, rasuulka oo nabiyulaahi Muxamed calayhi salaatu wasalaam haddii aad la faqaysaan, faqadimuu, hormariya, bayna yaday najwaakum, faqiinna hortii, sadaqatan, sadaqo hormariya. Daalika, inaad sadaqadaa hormarsataan ba khayrun, wanaag badan, lakum, idinka idiin wanaag badan, wa atharu, tahaaro badan, oo diinkiinna iyo maaragtay cibaadadiinna iyo khayrkaas idiin tahaaro badan. Fain lam tajiduu, haddaydnan heli karaynin, fa ina Allaha hafuurun raxiim. Ilaahay waa Alla dembi dhaaf badan, haddana naxariis badan weeyaan. Waa laydiin ogol yahay inaad nebigii, haddaadan waxba aad sadaqaysato haysan, danna ay nebigii kaa soo gashay calayhi salaatu wasalaam, inaad maarata nebiga la munaajooto oo la faqdaa waa lagu ogol yahay wey. A ashfaqtum, miyaad baqdeen, yani miyaad cabsateen, an tuqadimuu, alishfaaqu wa alkhawfu min almakruuha la yidhahda, shayga aad nacabtaho aad ka baqda wey. Ashfaqtum, miyaad baqdeen, an tuqadimuu, inaad hormarisaan, bayna yaday najwaakum, faqiinna hortii, sadaqaatin, sadaqooyin inaad bixisaan, sadaqaad inaad bixisaan. Marka sadaqaadka waxaa hadda tii hore sadaqa la yidhi, haddana sadaqaad baa la yidhi, waa la jamciyey. Waxay leeyihiin jamacaasi waa biictibaari almukhaatabiin, dadka lala hadlayo unbaa loo jeeda. Qofkaana nabiga la shiri lahaa sadaqou bixin lahaa, kaa sadaqou bixin lahaa, kaa sadaqou bixin lahaa, saasaa loo jeeda. Dadka lala hadlayo ayaa la eegayaa weeyaan. Faid lam tafcaluu, haddaydnan samayn oo arrintaas aad ka tataaqusheen ood ka cuslaysateen.
Faaqiimu salaa wataaba Allahu calaykum. Faid lam tafcaluu, haddaydnan falin, wataaba Allaahu, Allana ou noqday, calaykum, idinka uu idinka tooba aqbalo, ruqsadii idin siiyey, fa aqiimu salaata, salaadii ooga, wa aatuu zakaata, zakadiina guta, wa atiicu Allaha warasuulahu, Allah iyo rasuulkiisana ateeca oo waxay idin faraan la imaado, waxay idinka reebaanna ka hara. Wallaahu Alle khabiirun, allihii gun og weeye, bimaa tacmaluuna, waxaad samaynaysaan baatinkeeda hoose iyo xaqiiqadeeda Allah mid ka warqabo weeyaan. Alam tar ila aladiina tawallow qowman qadiba Allahu calayhim maa hum minkum walaa minhum. Hadda munaafiqiintii buu Rabbi ka warramaya. Munaafiqiinta ayaa laga warramaya. Waxay ahaayeen dad muslimiintii oo Nabiyulaahi Muxamed calayhi salaatu wasalaam oo rasuula uu la joogo ka tegey inay ka wali dhigtaan oy jeclaadaan oo sirta u sheegtaan diiday. Yuhuud oo cadowgii Ilaahay iyo cadowgii mu'miniinta muslimiinta ah weli ka dhigtay, noocaas ayuu Rabbi subxaanahu wa tacaala ayuu ka warramaya. Dad weliba markay Yuhuudda la joogaanna Yuhuuddi inay ka mid yihiin sheeganayo, laakiin xaqiiqa ahaan aan Yuhuuddi ka tirsanayn. Mu'miniinta markay la joogaan inay mu'miniinta ka tirsan yihiin sheeganayo, xaqiiqa ahaanna aan uga tirsanayn. Kadib iyo beenna ku dhaarto. Dadkaas iyo waxay Alla agtiisa ku leeyihiin ba aayadahan looga warrami wey. Alam tara, ma og tahay, Nabiyulaahi Muxamedow, ama kullu man yata'ataa minhu alkhitaab baa la yidhahdaa, qofka lala hadlayo, ila aladiina kuwii cilmi ma u leedahoo ma og tahay, tawallow ka wali dhigtay, qawman dad ghadiba Allaahu, Alla uu u carooday, calayhim dushooda uu u carooday, awliye ka dhigtay oo jeclaaday, sirta u sheegto, qalbiga ka jecel, muslimiinta ka sokow ayagoo diinkoodii dhaqankooda jecel. Kuwaasi ma og tahay, cilmi ma u leedaha weeye? Kuwaasoo maa hum aanan ahayn minkum idinka kuwa idinka tirsan, idinka idinkama tirsana mu'miniinta, mu'miniin ma ah, walaa minhum, kuwa Ilaahay u caroodayna oo yuhuuddiina kuwa ka mida aanan ahayn. Kuwaasoo wayaxlifuuna dhaaranayo, cala alkadibi been ku dhaaranayo, wahum walxaaluhum ayaguba yaclamuuna ay og yihiin inay been ku dhaaranayaan, ayagoo garanayo been ku dhaaranayo. Kuwaas cilmi ma u leedahay weeyaan, ma ka warqabta? Marka dadkan qowman ghadiba Allahu calayhim weliga ka dhigtay waa munaafiqiinta weeyaan, waa munaafiqiinta. Cidday weliga ka dhigtaanna waa alyahuud, lianna alyahuud ayaa almaqduubu calayhim ah, kuwa loo carooday waa ayaga wey. Allah marka wuxuu leeyahay xaqiiqa ahaan Yuhuudda kama tirsana, muslimiintiina xaqiiqa ahaan ugama tirsana. Marka waa dad meel dhexe ku dhumay wey, kufrigaasi ku dhex jiraan, sida fii suurati Nisaa aan ku soo marnay: mudabdabiina bayna dalika, laa ilaa haulaa'i walaa ilaa haulaa'i, waman yudlil illaahu falan tajida lahu sabiila. Yacni dadkaas wey, kuwana mu'miniintiina kama tirsana, yuhuuddiina kama tirsana, meel dhexabay ku dhex maarata ku noqnoqonayaan, halkaasay dhex joogaan weeyaan. Marka dadkaas oo maaragtay munaafiqiinta waa qofka aan mabda'iisa caddaysan karin. Gaalkan gaalnimadiisa caddaystay baa ka qiimo badan, gaalkaa ka qiimo badan. Maxaa yeelay dadka ninkan muslimka wuxuu garanayaa kan inuu gaal yahay buu garanaya, laakiin markuu adigu kula joogo qofka muslim iskaga kaa dhigayo, markuu gaalada la joogana gaaladii la joogo, waa nooc aad u xun wey. Waa kuwa fii suurati Albaqara Ilaahay oo noogu sheegay: waida laqu aladiina aamanuu qaaluu aamanna waida khalow ilaa shayaaiinihim qaaluu inaa macakum inamaa naxnu mustahzi'uun. Hadalkaasay leeyihiin markay Yuhuudda la joogaan, waxay leeyihin idinkaa idinka midna. Mu'miniinta markay u tagaanna waxay leeyihin idinkaa idinka midna. Marka hadalkaasay leeyihiin. Yuhuuddii waxay ku leeyihiin markaan iimaanka sheeganayno jeesjees waaye, xaqiiqa nagama aha iimaanka muslimiinta aan u sheeganayno, waa ku jeesjeesaynaa weeyaan. Marka noocaas waa nooc aad u xun wey. Qofka inuu mabda uu qabo uu bannaanka soo dhigto waa maarata waa dadnimo wey. Gaalada gaalnimadiisu caddaysta, la'anna qofka muslimka waa ka digtooyin, laakiin kan munaafiq ah oo go'a kula huwan oo islaamnimadii kula sheeganayo, haddana ku faylo jarayo, diinkaadana aan rumaysnayn, waa nooc aad u xun wey. Walidaalika ciqaabtiisa Ilahay wuxuu ka dhigay ina almunaafiqiina fi darki alasfali min annaar. Ilahay halkaasuu uga dhigay wey. Naarta kufaarta asaga kasii hoosayn badan, meel ka hoosayso ka xumaan badan buu geli wey. Alam tara, ma og tahay, cilmi ma u leedahay, ila aladiina kuwii tawallow ka weli dhigtay oo jeclaaday oo diinkoodii ku kalsoonaaday wey, qowman dad ghadiba Allaahu calayhim, Allah uu u carooday, kuwaasoo maa hum aanan ahayn minkum idinka kuwa idinka tirsan muslimiinta ah, Walaa minhum, yuhuuddii oo kuwa Rabbi u caroodayna kuwa ka tirsan aanan ahayn. Kuwaasoo wayaxlifuuna dhaaranayo, cala alkadibi been ku dhaaranayo, wahum ayagoo yaclamuuna garanayo ayay been ku dhaaranayaan. Waxay leeyihiin wallaahi dad mu'miniin baan nahay, wallaahi muslimiin baan nahay ayay ku dhaaranayaan. Nabiyulaahi Maxamed waa rasuul Ilaahay inaad taan ka markhaati kacayna, sida suurat almunaafiquun noogu imaan doonto. Idaa jaa'aka almunaafiquuna qaaluu nashhadu inaka la rasuulullahi bay dhihi jireen, waxaan qiraynaa inaad rasuul Ilaahay tahay. Markaasaa Rabbi ku beeriyoo yidhi wallahu yaclamu inaka larasuuluh wallahu yashhadu ina almunaafiqiina lakaadibuun. Been inay sheegayaan buu Rabbi markhaati ka yahay wey. Acadda allaahu, Allah wuu diyaariyey, lahum kuwa munaafiqiinta ah cadaaban cadaab buu u diyaariyey, cadaabka oo shadiidan mid daran ah ayuu u diyaariyey weeye. Maxaa yeelay innahum ayagu saa'a waxaa xumaaday maa shay baa xumaaday kaanuu ay ahaayeen yacmaluuna kuwa sameeyo. Waxay samayn jireen, ficilkay samayn jireen ayaa xumaaday, oo ah in yuhuudda awliye laga dhigto, yuhuudda in weli laga dhigto la jeclaado, been in lagu dhaarto oo rasuulka Ilaahay hortiisa been looga dhaarto, ficil aad u xun weeyaan. Acadda allaahu, Allah wuu diyaariyey, lahum ayaga cadaaban cadaab oo shadiidan daran ayuu u diyaariyey. Sababtu waa maxay cadaabka shadiidka ay ku leeyihiin? Innahum ayagu saa'a waxaa xumaaday maa kaanuu yacmaluun, waxay samaynayeen baa xumaaday, ay saa'a camaluhum, camalkoodii baa xumaaday. Ittakhaduu waxay samaysteen oo yeesheen aymaanahum dhaaryaashoodiibay waxay ka dhigteen junnatan gaashaan oo ay iskaga ilaaliyaan, yacni ay ku ilaaliyaan naftooda iyo maalkooda iyo awlaadooda ay ka dhigtaan, ayay dhaarta beenta ah bay gaashaan ka dhigteen weeyaan. Markaasay fasadduu jeediyeen, ay hayrahum baa loo jeedaa, fasadduu way jeediyeen annaasa dadkii ayay can sabiilillaah alla waddadiisa ay ka jeediyeen. Falahum marka waxay leeyihiin cadaabun cadaab bay leeyihiin, cadaabka oo muhiinun mid xaqiirahoo liito ama duu ihaanatina, cadaab ihaano u saaxiib ah ayay alla agtiisa ku leeyihiin wey. Marka dhaarta ay dhaaranayaan gaashaan bay ka dhigtaan inay muslimiin yihiin, waxayna ugu dhaaranayaan ha idiin badbaado awlaadiinna iyo maalkiinna iyo naftiinna ha idiin badbaado. Maxaa yeelay munaafiqiinta markay islaam daahirsadaan waxa waa macsuumu dam uu noqonaya, isagoo munaafiq ah oo qaal uurka gaal ka ah, haddana dhiiggiisa in la daadiyo lama ogolayn. Nabigeennana waa diidi jira calayhi salaatu wasalaam. Marba hadduu kelimada daahirsado laa ilaha illa Allah Muxamadun rasuulullah uu daahirsado, waa macsuumu dami walmaal. Waa xagga xukumka adduunka uu yeelanayo, axkaamtiisa waxaa lagu dureeraya axkaamta dadka muslimiinta ah ayuu yeelanaya. Aakhare markuu tago Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa naartaas gelinayo. Maxaa yeelay daahirkaas oo muujistay ayaa la ilaalinaya. Nabigeennu wuxuu dhihi jiray markuu Cumar oo kale inta caroodo, markuu munaafiq wax sameeyo, dacnii adribu cunuqa hada almunaafiq markuu yidhaahdaba idhaafuu dhihi jiray aan ninka munaafiqa madaxiisa jare. Nebigu wuxuu dhihi jiray fakayfa ya Cumar ida taxadaa annaasu ana Muxamadan yaqtulu asxaabahu. Maxaa yeele dadku waxay u haystaan Nebi Maxamed asxaabtiisa inay ka mid yihiin. Haddii marka dadka aa laydo oo dadkii islaamka sheeganay la laayo, ciddii diinka soo geli lahayd waxay leedahay nebiga ninkan hadda asxaabtiisa laynayo maa diintiisa loo dhowaan karaa? Nin walba waa ka cararaya wey. Marka waa la ilaalinaya. Sidaa darteed waxa weeye dhaartaas bay gaashaan ka dhigtaan inay muslimiin yihiin ayay ku dhaaran jireen wey. Ittakhaduu waxay yeesheen aymaanahum dhaariyaashoodiiba waxay ka dhigteen junnatan gaashaan oo laiskaga ilaaliyo shartay wixii dhibaya o dhan laiskaga ilaaliyo. Fasaduu markaasay jeediyeen. Sadadan waa tii mutacadiga ahayd oo mafcuulka u tallaabaysay, mafcuulkana waa maxduuf wey. Fasaduu hayrahum, ayaga dadkaan ahayn bay jeediyeen, can sabiilillaahi alla jidkiisa ka jeediyeen. Falahum marka waxay leeyihiin cadaabun cadaab bay leeyihiin, cadaabka oo muhiinun ihaano u saaxiib ah bay leeyihiin weeyaan. Lan tughniya, kuwa munaafiqiinta ah waxba u tari mayso wey. Lan tughniya deeqi mayso canhum ayaga xaggooda amwaaluhum xoolahooda walaa awlaaduhum carruurtooda min Allaahi alla xaggii shay-an waxba uga tari mayso. Yacni kelimadan markay laa ilaha illa Allah Muxamadun rasuulullah leeyihiin, naftooda iyo awlaadooda maalkooda ku ilaashanayaan. Waxay Ilaahay agtiisa uga taraysa maalinta qiyaamaha ma ay jirto weeyaan. Ulaa'ika kuwaasi asxaabu naari, naarta ahalkeedii wey, dadkeedii wey. Hum ayaguba khaaliduuna kuwa waaraya weeyaan, fiihaa naarta dhexdeeday ku waarayaan. Markaasaan cadaabka marna laga takhfiifinaynin wey. Yowma yabcauhum allaahu, yowma maalin bay cadaabkaas muhiimka ah ay leeyihiin.
Yabcauhum Allahu, Alla uu soo saari doono, jamiican, dhammaantood. Yacni Ilaahay uu qiyaamaha soo saari doono. Markii qiyaamo la soo saaro munaafiqiintii dhammaanteed, sida khalaa'iqda kaleba loo soo saaro, la soo bixiyo oo su'aal la weydiiyo, Allah uu su'aal weydiiyo, bay beentii Nebi Maxamed hortiisa iyo mu'miniinta ay uga dhaaran jireen ay Allahna uga hor dhaaranayaan wey. Markaasuu Rabbi wuxuu yidhi: yowma, maalin bay cadaabka muhiinka leeyihiin, yabcahuhum Allahu, Alla uu soo saari doono, jamiican, dhammaantood uu soo saari doono, oo kolkaa fayaxlifuuna, ay dhaaran doonaan, yacni lahu, Allah ay u dhaaran doonaan, Allah bay u dhaaranayaan, kamaa yaxlifuuna, siday u dhaaranayeen, lakum, idinka mu'miniinta ah, markay adduunka joogeen ay idinkugu dhaaran jireen beentii ayay idinkugu dhaaranay, Allah ay ugu dhaaranayaan, oy leeyihiin yacni waxaanu ahayn dad mu'miniina, waanu maaragtay mujaahidiina, nabigaanu rumaynay, waxaasoo dhan bay daldalayaan, Ilaahay bay hortiisa ka dhaaranayaan. Yacni waxa weeyaan arrintaasay leeyihiin. Waa tan Allah mushrikiinta markuu ka warramayo ou noo sheegay: uma lam takun fitnatuhum ila an qaaluu wallahi rabbina ma kunna mushrikiin, undur kayfa kadabuu cala anfusihim wadalla canhum ma kaanuu yaftaruun. Yacni sidaasaa la leeyahay. Waxa weye xujadoodu ay wataan waxa weye maalinta qiyaamaha inay Ilaahay hortii ka dhaartaan ay yidhaahdaan: wallaahi rabbina maa kunna mushrikiin, Allihii rabbigeenna ku dhaaranayay mushrikiin ma aanan ahayn, waa kuwii asnaamta caabudi jiray, Ilahay qeybkii baryi jiray ayaa hadalkaa odhanaya weeyaan. Markaasuu Rabbi yidhi: undur kayfa kadabuu calaa anfusihim, say u beeniyeen, beenta u sheegeen, bal arag baa la leeyahay. Marka Ibnu Kathiir oo kale raximahullahu markuu maaragtay arrintan uu ka warramayo wuxuu leeyahay: lianna man caasha calaa shayin maata calayhi wa bucita calayhi. Beentaan bay ku barbaareen oo nebiga hortiisa ku dhaaran jireen ee muslimiinta uga dhaaran jireen, beentii lafteedii bay ku dhinteen, markaas Ilaahay uga hor dhaaranaya maalinta qiyaamaha wey. Marka qofka shayga uu ku noolaado oo ku barbaaro ayuu maata calayhi ku dhintaa, wa bucita calayhina lagu soo saaraa. Wixii adiga aad ku sugnayd unbaad ku dhiman, laguguna soo saari weeyaan. Yowma yabcahuhum Allaahu, maalintaas uu Rabbi soo saari doono, jamiican, dhammaantood ayay cadaabka muhiimkaa leeyihiin. Fayaxlifuuna, way dhaaranayaan, lahu, Allah bay u dhaaranayaan, ay leeyihiin yacni mu'miniinaan ahayn, nebigaan rumaysnayn, waxaasay odhanayaan weyan, hanuun baan ku sugnay. Kamaa yaxlifuuna, siday u dhaaranayaan, lakum, idinka idinkugu dhaaranayeen adduunka markay joogeen. Wayaxsabuuna, waxay malaynayaan, annahum ayaguba calaa shayin, shay dushii inay ku sugan yihiin ayay maaragtay malaynayaan weeyaan. Wayaxsabuuna annahum calaa shay, shay min addiin ah inay ku sugan yihiin, oo dhaarta beenta ay dhaarteen inay nafci u soo jiidayso, durna ay ka dafcinayso, dhibaatana ay ka reebayso ayay malaynayaan weeyaan. Alaa hooyay, innahum ayagu hum ayaga alkaadibuuna, kuwa beenta sheega ah, beenaalayaasha waa kuwaas weeye. Yacni wa alkaamiluuna fi lkadib, beenta kuwa yani beenteedu ay dhammaystiran tahay waa ayaga weeyaan. Kuwaas Ilaahay subxaanahu wa tacaala beenaalayaal inay yihiin buu Rabbi u qoray weeyaan. Istaxwada calayhim ashaytaanu fa ansaahum dikra Allah. Xaalkoodii buu marka Ilaahay uu ka warramaya asbaabta ay iimaanka iyo diinka la qaadan waayeen inay tahay dad inay yihiin dad shaydaan oo ka adkaaday oo meel dhigtay ay yahay, dikrigii Ilaahayna ilowsiiyey, sidaana ay xisbigii shaydaanka ay kaga mid noqdeen. Istaxwada, waxaa adkaaday oo haalib noqday, calayhim, dushooda waxaa ka qaalib noqday, ashaydaanu, shaydaankii baad ka adkaaday wey. Markaasuu fa ansaahum, halmaamsiiyey, dikra Allaahi, Alla xuskiisiibuu ilowsiiyey weeyaan. Markaad tidhaahdo fulaanun istaxwada cala shay, hebel shaygiibuu ka adkaaday, idaa xawaahu aw axaata bihi aw jamacahu aw qawiya calayhi aw istaclaa wastawla calayhi, waxaasoo dhan waa lagu wada fasiraa, waana macaani mutaqaarib isku wada dhowdhow oo saxiixa ah weeyaan. Yacni shaydaan baa ka adkaaday oo ka qaalib noqday oo maaragtay yacni ka adkaaday baa loo jeedaa weeyaan, ka qaalib noqday, ka adkaaday wey. Markuu shaydaanku meel dhigtay oo xisbigiis inuu yahay ogaaday, fa ansaahum, wuxuu halmaamsiiyey, dikra Allaahi, Alla xuskiisii buu ilowsiiyey. Yacni qalbigooda dhan buuba ka tirtiray shaydaankii weeyaan. Markaasuu shaydaanka ateecaan, Allah iyo rusushiisana ay khilaafaan weeyaan. Ulaa'ika kuwaasi xisbu shaydaani, shaydaanka kooxdiisii wey.
Alaa hooyaay, ina xisba shaydaani, shaydaanka jamaacadiisa iyo kooxdiisu, hum ayaga alkhaasiruuna, kuwa khasaaray oo maaragtay khasaarada dhabtaa khasaaray waa kuwaas weeyaan. Shaydaanka xisbigiisa waa kuwa khasaaray fi dunya waalaakhira. Adduunkana way khasaareen oo ayagoo kufaara bay ka baxeen, aakharana cadaabka Ilaahay bay kuwa kuwaara noqonayaan wey. Ina aladiina yuxaadduuna Allaha warasuulah ulaa'ika fi ladalliin. Ina aladiina kuwii yuxaadduuna Allaha, Allah khilaafayo oo Rabbi subxaana wa tacaala khilaafsan, mushaaqaad Ilaahay la dhinactamo wey, wa rasuulahu, rasuulkiisa khilaafo, ulaa'ika kuwaasi fil adalliina, kuwa dullaysan dhexdooda kuwa ahaaday wey. Adalliinta kuwa dulliga yacni Ilaahay uu ku riday oo adalliinta ah ayay dhexdooda ahaadeen weeyaan. Marka almuxaadaatu xala waan soo marnay, waxaa la yidhaahdaa almushaaqaatu walmukhaalafatu walmucaadaat, waa isla mid wey. Macnaha waxa weeye rasuulka iyo Allah jidkii halla maray ay yidhaahdeen ayuu inta khilaafay buu waddo kala maray, saasoo kale baa loo jeeda. Ina aladiina kuwii yuxaadduuna Allaha, Allah la dhinactamaya oo khilaafay, amarkiisa khilaafay, wa rasuulahu, rasuulkiisa amarkiisa khilaafay, ulaa'ika kuwaasi fi ladalliin, kuwa adalliintahoo liito dhexdooda bay ahaadeen weeyaan. Dhexdooda kuwa ku sugan dulliga, kuwa dullaysan bay dhexdooda ku sugan yihiin, yacni fii jumlati aladalliin ayay ku sugan yihiin. Cataa oo kale markuu fasirayo wuxuu leeyahay yuriidu dulla fi dunya waalkhizya fi alaakhira. Waa dulli adduunka, adduunkana ay ku dulloobaan, ay mahiiniin noqdaan, aakharana khizyi iyo hoog ay la kulmaan weeyaan. Marka waa dad Ilaahay naxariistiisii adduun iyo aakharaba laga fogeeyey wey. Kataba Allaahu, Allah wuu waajibiyey, bimacnaa wuu qoray oo wuu xukumay, Looxulmaxfuudkuu ku qoray, kitaabkiisii yani cindahu ahaa ayuu Rabbi ku qoray. Muxuu Rabbi ku waajibiyey oo ku xukumay? Laaglibanna, waan adkaani oon adkaani oon adkaani, ana aniga iyo wa rusulii, rusushayda waanu adkaanaynaa, waan qaalib noqonaynaa oo cadowgeenna ayaanu ka adkaanaynaa weya. Ina Allaha alle qawiyun, alle awood leh weeye, casiizun, haddana haalibaho cid walba kulligeed ka qaalib ah weeyaan. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala yacnii qofka uu u gargaaro rusushiisa iyo dadka raaco, dadkaas ayuu Rabbi u gargaaraa. Waxayna khalabada ku leeyihiin ima bilxujati waalbayaan, inay ku helaan xujadooda inay bannaanka taallo dadka mu'miniinta ee rususha Ilaahay, oo ay xujadooda muuqato oo dadka kale ay ka xujo badan yihiin, wa imaa bisayfi wasinaan, ama awood Ilaahay uu siiyo oo maaragtay cadowgooda ay qahriyaan oo ka adkaadaan ayuu Rabbi u qoray subxaanahu wa tacaala weeyaan. Qur'aankana ballanqaadka noocaasihi aad buu ugu badan yahay. Waxaan ku soo marray fii suurati Ghaafir: innaa lanansuru rusulana waladiina aamanuu fi lxayaati addunya wa yowma yaquumu alashhaad. Waxaan soo marray fii suurati Saafaat: walaqad sabaqat kalimatuna licibaadina almursaliin inahum lahum almansuuruun waina jundana lahum alghaalibuun. Waxaan ku soo marnay fii suurati Aruum: wa kaana xaqan calayna nasru lmu'miniin. Waa ballanqaad Ilaahay uu ballanqaaday. Haddii dadkii loo ballanqaaday la helo, mar kastaba Ilahay waa u gargaaraya wey. Dadkii in la helo umbaa la rabaa, oo shuruudii ambiyada iyo rususha loogu gargaari jiray iyo dadkii mu'miniinta ahaayee hore waxa weye markay diinka istiqaamo ku lahaayeen buu Rabbi u gargaari jiray. Ilahay markaasuu cadowgooda uga hilinaya wey. Laa tajidu qowman yu'minuuna billahi walyawmi alaakhir yuwaadduuna man xaada Allaha warasuulahu. Laa tajidu, heli maysid, Nabiyulaahi Muxamedow, qowman dad heli maysid, dadkaasoo yu'minuuna rumaynayo billaahi Allah iyo walyowmi alaakhiri, maalinta qiyaamaha oo yowm alaakhire la yidhaahdo rumaynayo, kuwaasoo yuwaadduuna jecel, heli maysid man dad jecel xaadda Allaaha, Alla la dhinactamay oo khilaafay, wa rasuulahu, rasuulkiisana khilaafay jecel, marna arki maysid. Yacni qalbiga qofka mu'minkaa kuma kulmi karo mawaddada Allah iyo rasuulkiisa oo la rumeeyo iyo yowmal aakhira oo la rumeeyo, la jeclaado Allah iyo rusushiisa, iyo cadowgii Ilaahay iyo rususha ay lahaayeen inuu jeclaado fii aanin waaxidin, wax dhacaya maaha. Qalbi mu'minna Ilahay kuma kulmin karo wey. Walow kaanuu haba ahaadeen dadkaas Ilaahay la dhinactamay oo khilaafay Allah iyo rasuulkiisa, aabaa'ahum, aabbayaashoodaba ha noqday, kuwii ayaga dhalayba ha noqday, aw abnaa'ahum, ama inamadoodii oo ayagu ay dhaleenba ha noqdeen, wiilashoodii ay dhaleen ha noqdeen, Aw ikhwaanahum, walaalahoodii la dhashayba haba noqdeen. Aw cashiiratahum, qaraabadoodii oo dadka ugu sokeeyaha ahaa haba noqdeene. Marna arki maysid mar hadday cadow Ilaahay noqdaan inay jeclaadaan oo mawaddo iyo kalgacalay u muujiyaan, marna arki maysid. Ilaahay subxaanahu wa tacaala saasuu odhanaya weeyaan. Ulaa'ika dadka, yacni dadka aanan jeclaanin dadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala cadowga la ah oo naco oo ka doorta Allah iyo rasuulkiisa yowma alaakhira ka doortaa, ayuu kataba Ilaahay qoray fii quluubihim, laabtooda wuxuu ku qoray aliimaana, iimaan buu ku qoray. Dadka mu'miniinta ah oo aan cadowga Ilaahay jeclaaninoo naco, waxa weeye qalbigooda buu Rabbi wuxuu ku qoray iimaanka buu ku qoray. Wa ayadahum, wuuna xoojiyey Allah, biruuxin, awood iyo nasri oo minhu Ilaahay xaggii ka ahaatay. Ruuxda halkan waxaa loo jeeda bimacna nasri wey, gargaarkaa loo jeedaa wey. Yacni nasriga ayaa waxaa la yidhaahdaa taxya bihi nufuus, gargaarka nafta ku noolaata. Marka Ilaahay cadowgaada kaaga gargaaro, naftaada ku noolaanaysa weeyaan. Wayudkhiluhum, Allah wuu gelini, jannaatin, jannooyin buu gelinaya, jannooyinka beerahaasoo tajri ay socoto min taxtiha hoosteeda alanhaaru, webiyaalku ay socdaan, khaalidiina ayagoo ah kuwa waarayo weligood ku jirayo oo aanan jannooyinkaa iyo beeraha laga saaraynin. Radia allaahu, Allah wuu raadi noqday, canhum dadkaas mu'miniinta ah oo iimaankooda saafiga ka dhigay, gaal iyo cid Ilaahay khilaaftana aanan jeclaanin, canhum xaggooda buu ka raadi noqday. Waraduu, ayagana way raadi noqdeen, canhu ay can illaahi, Allah bay ka raadi noqdeen, jazaha iyo abaalmarinta uu siiyey bay ku raadi noqdeen wey. Ulaa'ika dadka mu'miniinta ah oo cadowga Ilaahay aanan jeclaanin, Allah iyo rasuulkiisa iyo yowm alaakhiraba rumaysan oo jecel, Xisbullah, alla kooxdiisii wey, jamaacadiisii wey, waa xisbi Ilaahay leeyahay subxaana wa tacaala. Alaa hooyaay, ina xisba Allaahi, alla xisbigiisu, hum ayaga almuflixuuna, kuwa guulaystay ah, kuwa liibaanay, liibaanta maa bacdaha liibaan waa ayaga weeyaan. Dadkaas weeye dadka Ilaahay subxaana wa tacaala oo u gargaaray weeyaan. Marka laa tajidu qowman yu'minuun, aayaddan mufasiriintu waxay leeyihiin waxay ku soo degtay walow kaanuu aabaa'ahum marka la yidhaahdo. Abu Cubayda Camr bnu Jaraax ghaswatu Badrin buu aabbihii dilay, aabbihiis oo mushriga ayuu ka hor yimid, dagaal iskaga hor yimaadeen, wuu dilay. Laa ta'khudu fi llaahi lawmata laa'im, yacni waxa weye kaasoo kale bay ku soo degtay bay leeyihiin. Aw abnaa'ahumna waxaa loo jeedaa bay leeyihiin Abubakar Sidiiq ayaa ghaswatu Badrin wuxuu hamiyey wiilkiisa Cabdiraxmaan oo xagga mushrikiintii la socday inuu dilo. Aw ikhwaanahumna waxay leeyihiin Muscab bin Cumayr walaalkiis Cubayd bin Cumayr ayuu ghaswatu Badrin uu ku dilay, walaalkiisuu dilay. Aw ikhwaanahum aw cashiiratahumna waxay ku sheegeen Cumar bin Khataab radia allahu canhu nin qariibkiisa oo qaraabadiisa ah ayuu dilay bay leeyihiin. Ama waxaa ka mid ah Xamsat ibn Cabdilmutalib iyo maaragtay Cali bn Abi Taalib iyo Cubaydat bn Alxaaris bn Cabdilmutalib, saddexdooda oo mubaarasa ghaswatu Badrin la sameeyey Cutbata bn Rabiica iyo Shaybata bn Rabiica iyo Waliid ibn Cutba oo qaraabadooda ahaa, saddexdoodaba saddexdaasay dileen weeyaan. Marka qaraabadoodii bay dileen ayaa loo jeedaa. Laa tajidu heli maysid qowman dad yu'minuuna rumaynayo billaahi Allah iyo walyowmi alaakhiri, kuwaasoo yuwaaduuna jecel man xaada Allaha, dadka Rabbi khilaafay, wa rasuulahu, rasuulkiisa khilaafay jecel ma arkaysid weeyaan. Walow kaanuu haba ahaadeen dadkaas Ilaahay rasuulkiisa khilaafay oo kufaarta aho mushrikiinta ah loo jeeda, gaalada mushrikiinta ah, aabaa'ahum aabbayaashoodba haba noqdeen, aw abnaa'ahum inamadoodii iyo wiilashoodii ha noqdeen, aw ikhwaanahum walaalahood ha noqdeen, aw cashiiratahum qaraabadoodiiba haba noqdeene, marna inay jeclaanayaan arki maysid weeyaan. Ulaa'ika kuwaasi kataba, dadkaas aan marna kufaarta jeclaanayn, mushrikiinta jeclaanayn, Allah iyo rasuulkiisa wax walba ka hormarinayo, kataba Allah wuu qoray fii quluubihim laabtooda ayuu aliimaana iimaankiibuu Rabbi ku qoray weeyaan. Macnaa kataba hadda waxaa loo jeedaa bimacnaa khalaqa waa la yidhahdaa, Ilaahay baaba iimaanka qalbigooda ku abuuray. Ama asbata waa la yidhahdaa, Ilaahay baaba ku sugay. Ama jamaca waa la yidhahdaa, Ilaahay baa qalbigooda ku ururiyey. Intaba waa macaanu isku wada dhow weeyaan. Waayadahum Allah wuu xoojiyey biruuxin nasri iyo gargaar oo minhu xaggiisa ka ahaaday ayuu Rabbi ku xoojiyo cadowgiisa uga gargaaray weeyaan.
Wayudkhiluhum, Allah wuu gelini maalinta qiyaamaha ah, jannaatin, jannooyin buu gelinaya, jannooyinkaasoo tajri ay socoto min taxtiha hoosteeda alanhaaru, webiyaashu ay socdaan, khaalidiina ayagoo kuwa ku waaraya, weligood aan laga saaraynin, aynan ka dhammaanaynin. Radia allaahu canhum, Ilaahay baa ka raadi noqday. Yacni maaragtay, maadaama qaraabadoodii ay u caroodeen markay mushrikiin iyo kufaar noqdeen, ayuu yani Ilaahay subxaana wa tacaala ka raadi noqday. Waraduu canhu, ayaguna Rabbi bay ka raadi noqdeen, bima actaahu min annicami, nicmooyinka uu siiyey sababteed bay Allah raadi uga noqdeen weeyaan. Ulaa'ika kuwaasi xisbullah, Alle xisbigiisii weeye, waa xisbigii jamaacada iyo kooxda Rabbi leeyahay. Alaa hooya, ina xisballaahi, Alla xisbigiisu, hum ayaga almuflixuuna, kuwa adduun iyo aakharaba faa'iisiinta guulaystay waa ayaga wey. Halkaa marka waxaan ka garanaynaa Islaamku laba xisbi unbuu yaqaanaaye, axsaab fara badan ma yaqaan. Imaa inuu xisbullah noqdo qofka, wa imaa inuu xisbu shaydaan noqdo. Labadaas Islaamku yaqaana.